Blue Makeup khaniis ma aha.
Who is Blue Makeup wuu yaqaanaa. Khaniiska ku nool Finland maahano, of course. Naag uur la ahay, qof uur hadduu leeyahayna bakti mu ahay ahaan.
Fu'aad Blue Make Up oo inta badan Soomaalidu ay ku eedeyso inuu yahay lagaroonayaasha ama qowmuluudka ayaa waxa uu bartiisa Snapchatka soo geliya muuqaal isagoo caloosha u taagan tahay ama iska dhigaya inuu uur leeyahay. Haddaba dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa arrintaasi aad ula yaabay. Waxaanse go'aansanay inaan barnaamij ka diyaarino Fu'aad Blue Make Up noloshiisa shakhsiyadeed, halkii uu social mediaha ka soo galay. Sidoo kale, maxaa ka run ah fikradaha ay Soomaalidu ka haysato oo ah inuu yahay lagaroone? Haddaba warbixintan ayaan doonaynaa inaan ugu kuurgalno Fu'aad Blue Make Up. Haddaba inta aanan u gelin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee channelkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Sida aan horay idinkugu soo sheegnaba, Fu'aad Blue Make Up oo inta badan Soomaalidu u garanayso inuu yahay nin laga roono ah ayaa waxa uu bartiisa Snapchatka soo geliyay muuqaal isagoo aad moodid inuu uur leeyahay. Haddaba dad fara badan ayaa arrintaasi cajiib ku noqotay, waxa ayna la yaabeen sidee ayuu uur u yeeshay nin laga roono ah. Haddaba warbixintan ayaan rabnaa inaan ugu kuurgalno shakhsiyadda Fu'aad Blue Make Up iyo waxa uu yahay. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka uu soo geliyay bartiisa Snapchatka ee ah inuu uur leeyahay, waxaan doonaynaa ugu horreyn inaan soo bilaawno min bilow ilaa iyo dhammaad markii uu social mediaha soo galay Fu'aad Blue Make Up. Ugu horreyn waxa aan doonayaa halkan inaan idinkaga daaro muuqaal Fu'aad Blue Make Up oo sheegaya inuusan ahayn qaniis ama laga roone. Haddaba waxaa live-kaasi kula jiro oo arrintaasi lasoo bandhigaya majaajiliistaha caanka ee Nimco Joker. Waxa ay iyaduna sheegaysaa in wiilkani uusan ahayn laga roone ama qaniis. Waxa ayna sheegtay sidoo kaleeta inay qaraabadiisa la xiriirtay oo ay u caddeeyeen inuusan Fu'aad ahayn qaniis. Haddaba waxaad ila daawataan kilibkan.
Asalaamu calaykum, walaasha Nicmo Joker.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga wado, waa kula joogay.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan indhaho. Horta aniga weligay Allahay social media inta sanaa ku jiray, weligay Allahay afkeyga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Kulley waxaan rabaa inaan dhaho Blue Makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxaa weeye, Ilaahay abuuristiis inaa adiga wax ka sheegay adiga unbay damage kugu samaynaysaa. Aniga ahaan isma bedelin, weligay naase ma duran, weligay kaniini hormoon ma qaadan, weligay waxyaalaha adinka ay igu sheegaysa anigu weligay ma samayn, laakiinse waxaan u dhashay.
Waa sax. Marka halahaas waa ku qancayna u malaynaa bulshada Soomaaliyeed. Anigoo Niciimo Joker aada idiin salaamaya, anaana go'aansaday inaan Fu'aad live la soo galo si uu uga qanciyo, maadaama aniga historyga si fiican la iiga sheekeeyey, dad family memberkiisana afkayga aan kula hadlo, walaashiis ka mid tahay. Wax aan soo hubiyey waa ani laftigay inuu dembi iga soo gaaro aana rabin. Fu'aad walaashiis la dhalatay, iskooyisku aaba yihiin aan la hadlay. Waxaan la hadlay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Fu'aad laftigiisa. Fu'aad markuu iiga sheekeeyey taariikhdiisa iyo waxaan u dhalashay inay tahay uu u dhashay, ayaan iska go'aansaday Ilaahay dartiis wiilkan inaan waxaan laga sheegayo aan aniga inay been tahay soo xaqiijiyo.
Waxaan rajeynayaa in aad daawateen muuqaalkan. Fu'aad iyo Nimco Joker ayaa dadka waxa ay ku qanciyeen in Fu'aad hormooniska dumarku ay ku badan yihiin, waxaana uu yahay waxa ay u dhasheen. Sidoo kale Fu'aad ayaa waxa uu sheegay inuusan weligii tallaabo qaldan ku dhaqaaqin oo ay sameeyeen dadka lagaroonayaasha ah, sida inuu jirkiisa qeybo kamida duray ama uu isticmaalay kaniiniyaal. Haddaba halkaasi ha inoo joogto Fu'aad hadalkiisa. Hase yeeshee wax la yaab badan oo kasii daran ayuu sameeyey kadib markii la arkay isagoo sida dumarka usoo labistay, timadhaa dheer daystay, kana muuqato dhaqankii dumarka. Arrintaasi ayaana dad fara badan cajiib ku noqotay. Waxa uuna mar labaad Fu'aad soo duuba muuqaal isagoo qiranaya inuu yahay nin laga roono ah, waxauna afkiisa ka tibaaxayaa inuu yahay nin laga roono ah kuna nool waddanka Finland. Haddaba waxaad ila daawataan kilibkan oo isagu afkiisa ku qiranaya inuu yahay nin laga roono ah.
Qof walba magacii wuu yaqaanaa. Maanta saqiir Soomaali ah haddaa ku dhahday "Who is Blue Makeup?" wuu yaqaanaa. Khaniiska ku nool Finland maahano? Of course, that's fucking me. So dhegeysa, waraa kuu sheegay. Ani I hate waa lis wax walba adduunka lagu soo. I don't give a shit.
Haddaba waxa aan rajaynayaa inaad muuqaalkaa daawateen. Muuqaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn isku khilaafsan. Waxa uu mar afkiisa ka qiranayaa inuu yahay nin laga roono ah, mar kalena waxa uu afkiisa ka caddaynaya. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay mid dadku ay aada ula yaabeen. Hase yeeshee nolosha Fu'aad Blue Make Up ayaa waxa ay tahay mid intaasi ka duwan. Waxa uuna Fu'aad yahay mid ka dhexeeya labada jinsiyadood ama aad u taqaanaan labiib. Nolosha dhabta ee Fu'aad Blue Make Up ayaa Waxa ay tahay mid labeebsho ah, waxaana mar aan la sheekaystay qaybo ka tirsan qaraabadiisu ee arrintaasi igu sheegeen si dhab ah. Fu'aad ayaa qaybtiisii hore ee nolosha waxa uu kusoo qaata Soomaaliya, halka waayihiisii dambe u wareegsaday qurbaha, waxauna iminka ku nool yahay waddanka Finland. Daawadayaal, waxaad ila daawataan muuqaal Fu'aad oo afkiisa ka caddaynaya in uu yahay nin labeebsho ah. Waxa uuna leeyahay oo afkiisa ka sheegayaa in uu yahay nin labeebsho ah. Bal ila daawa muuqaalkan uu Fu'aad ku sheegayo inuu yahay nin labeebsho ah.
Aniga waxaan ku dhahay weliga ma dhihin nin maanahay, naag ma wax salmi. Waxaan ku dhahay bas aniga qaniis ma ihi. Arrinka been ha u bedelin. Ereyga aan ku dhahay aniga qaniis ma ihina waa run. Qaniis ma ihi, labee baan ahay. Labeebnimadii kabacdi markaan la soo baxay oo nolosheeda aan ku faraxsanahay, aan saan maanta aan ahay, aan adinka inkula hortaaganahay, waxa aan maanta banaan ula soo baxay.
Waxaan rajeynayaa in aad daawateen muuqaaladaas oo idil. Hase yeeshee, arrinta la yaab kale ee barnaamijkan cirka sii gelisay ayaa waxa ay tahay kadib markii Fu'aad Blue Make Up uu soo geliyay bartiisa Snapchatka isagoo aad moodid inuu uur leeyahay, waxaana u taagan caloosha. Dabadeed dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi waxay ku noqotay mid fajac ama kaag ah, waxa ayna isweydiiyeen sidee ayuu uur ku yeeshay nin laga roono ahay ama qaniis aad u taqaaniin. Haddaba waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inuusan Fu'aad ku jirin xisbiga qoomuluudka, hase yeeshee uu yahay labeeb. Labeebka waxaad ogsoon tihiin inuu ka kooban yahay lab iyo dhidig, waxaana loo isticmaali karaa miday doontaba. Hase yeeshee Fu'aad ayaa waxa uu sheegayaa muuqaalkan uu soo geliyay bartiisa Snapchatka in maalmihii uu ka maqnaa social mediaha uu uur lahaa. Waxa uuna sheegay in uurka uu lahaa dartiis uu kaga maqnaa social mediaha, hase yeeshee haatan uu dib ugu soo laabtay social mediaha. Waxa uuna leeyahay Fu'aad markan waxaan lahaa uur. Haddaba waxaad ila daawataan kilibkan la yaab kale oo Fu'aad arrintaasi ku sheegaya.
Baby, I'm waiting, baby. Uuraan leeyahay, ilmaha sugooyaa. Ilmahayga markay imaadaan ma arkino. Kabacdi aanay qaraaxeenahay. That's why about Facebook iyo YouTube iyo social media uga yaraaday. Naag uur la ahay. Qof uur hadduu leeyahayna bakti ma waxay ahaan. Thank you, Sharafo. Koley share ku qabta iska dhex arkaana. Blue makeup qaniis waaye. Caloosha aad ma iga soo saaray. Naagnimaa suuqa lagu soo gala, ogow. Bye bye.
Waxaan rajeynayaa in aad daawateen muuqaalkaas. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxaa ku jira wareer aada u fara badan, dadka ayaana ku kala qaybsamay arrintan. Qaarkood waxa ay leeyihiin Fu'aad waxa uu yeelan karaa uur oo waa labeebshe, halka kuwo kale ay leeyihiin labeebshe ma ahan ee ninkani waa qaniis, mana yeelan kara uur xitaa haddii loogu galmoodo sidii la doono. Hase yeeshee waxaa suurtagal ah in ninkani uu yahay labeebshe. Waxaase bahda caafimaadka looga baahan yahay inay arrintani jawaab ka bixiyaan suurtagalnimada in qof labeebshe ahi uur uu qaadin karo, maadaama aan ogsoonnahay qofka labeebshaha inuu leeyahay xibnaha taranka ee dumarka oo kale iyo sidoo kale xibnaha taranka ee raggaba. Waxaana suurtagal ah in labadaba miduu doono uu isticmaalo. Hase yeeshee haba isticmaale ee su-aasha isweydiinta ayaa waxa ay tahay, haddii sida dumarka loo isticmaalo miyuu uur qaadi karaa? Maxaa yeelay dad fara badan ayaa arrintaani la yaab ku noqotay. Fu'aad ayaana had iyo jeer waxa uu jecel yahay dadka Soomaalida inuu jah wareeriyo, maadaama uusan rabin in magaciisa uu damo oo had iyo jeer ay Soomaalidu hayaan. Soomaaliduna waxa ay jecel yihiin qofka qalloocda oo had iyo jeer ay ku arkaan arrimo aysan kaga baran dadka kale, inay had iyo jeer markii uu wax sameeyaba waxa ay baraha bulshada wareejiyaan wareejiyaan. Isagana intaa yarta ayaa dan ugu jirtaa, wuxuuna had iyo jeer jecel yahay in magaciisu meelaha uu sidaa u wareegsado u wareegsado, dadkuna ay wada bartaan. Haddaba waxaan leenahay Fu'aad, arrintan ka toobadkeen. Waxa aad marar badan sheegtay inaad tahay qof islaama oo diinta islaamka haysto, weli afkaaga lagama hayo diinta ayaan ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay u laabo. Haddii Ilaah xitaa labeebsho kuu abuuray, ku qanac oo iimaan yeelo. Ilaahay baa sida kuu abuuray, Ilaahay abuuristiisa ma xuma. Dadka kale ee caynayana waxaan leeyahay, war walaalkaas Soomaaliyeed hadduu qaldamay yaanan ka daba qaldamin ee ha loo duceeyo in Ilaahay toosiyo, yaan lagu diganin. Ninkaa hormooniska dumarka inay ku badan yihiin qof walbaa ujeedo, haddii aysan ku badnaynna waa labeebshi, labadaas uu mid ka kooban yahay. Laakiin ninkani ma la dhihi karo waa nin, mana la dhihi karo waa dumar. Sidaan ujeedno inuu wax badan ka qaldan yihiin ayaan ujeednaa. Hase yeeshee Ilaahay abuura ayaan ku dayhaynaa. Keliya waxa aan leenahay, War waa kuu duceyhaynaaye walaal, waxaan aad ku jirta ka toobadkeen oo qof saliima oo toosan noqo oo diintii lagugu soo barbaariyey oo aad sheegto mar walba diintaa ku toosnaa oo Ilaahaaga u laabo. Haddaba halka aad warbixintani kala socotaan waa janaalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadiinii ugu horreeyay ee janaalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarta si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino.